Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cudurka fayraska ee ku fiday bani'aadamka uu kasoo farcamay shaybaar ku yaala dalka Shiinaha. Gunaanadka ayaa waxaa sameeyey koox ka socota WHO oo booqasho ku tegay Wuhan oo ah magaalo ku taala dalka Shiinaha, halkaasi oo markii ugu horreysay laga helay fayraska. Kooxda ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee ku sugan magaalada Wuhan ayaa booqasho ku tegay suuqyada, iyagoo baaritaano ku sameeyey machadyada iyo isbitaalada ku yaala halkaasi, waxayna rumaysan yihiin in fayraska uu asalkiisa ka yimid xoolaha kahor inta uusan ku fidin bani'aadamka, balse weli ma hubna sida ay ku dhacday. Waxaa jiray eedeymo aan asal iyo raad lahayn oo sheegaya in cudurka safmarka lagu abuuray cilmi baaris ka dhacday shaybaar ku yaala Shiinaha. Howlgalka WHO ayaa bilowday bishii Janaayo kadib wadahadallo bilooyin qaatay oo ay xukuumadda Beijing la galeen. Booqashada khubarada ayaana waxaa si dhow ula socday mas'uuliyiin.